Soomaaliya waxaa xilligan ka socda loolan siyaasadeed oo aad u culus, iyadoo ay muuqanayaan isbahaysiyo iyo khilaafyo cusub oo ku saabsan qaabka doorashooyinka soo socda ay u dhacayaan. Warbixintan waxaa si kooban ugu dul istaagaynaa hirarka siyaasadeed ee xoogaysanaya marmo marka ka dambaysa iyo sida xaaladda Soomaaliya tahay. 1, mowqifka Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin. Saddexdan dhinac ayaa si cad uga soo horjeeda guddiga doorashada iyo nidaamka doorasho ee Villa Soomaaliya ay qorshaysay, waxayna ku adkaysanayaan inaan la aqbali doonin hannaan ay dowladdu kaligeed dejisay. Dhinacyadan oo dhammaantood mucaarad ku ah dowladda federaalka ayaan lahayn qorshe midaysan iyo sidoo kale qaanad ay ku wada jiraan, balse toddobaadkan ayay soo saareen qoraal isku mida, iyagoo ku baaqay in shir deg dega la isugu yimaado, inkastoon wakhtiga iyo goobtaba la cayimin. Dhinacyadan ayaa u muuqda in hadda wixii ka dambeeya ay rabaan inay mideeyaan aragtiyahooda siyaasadeed iyo duulaanka ka dhana Villa Soomaaliya, waxaana gogashaan loo badinayaa inay dhigaan mid ka mid a Kismaayo ama Garawe. 2, isbahaysiga xisbiyada diiwaan gashan. Xisbiga Samadoon ee uu hogaamiye Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur iyo xisbiga Xaqsoor ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Caynte ayaa dalbanaya in la caddeeyo nidaamka tartanka doorashada. Labadan xisbi waxay isku aragti ka yihiin baahida loo qabo hannaan cad oo loo siman yahay. 3, qayb ka mid a xubnihii ka baxay madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya oo Muqdisho maanta xisbi cusub uga dhawaaqay. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu daafuray xisbi magaciisa la yidhaahdo Horumar iyo Midnimo Qaran, waxaana hogaamiye ka ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo qayb ka ahaa siyaasiyiintii ka goostay dhowaan xubnaha mucaaradka ee ku qancay aragtida Villa Soomaaliya. Sidoo kale xisbigan waxaa xubin ka ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna guddoomiye baarlamaan ka soo noqda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hogaamiye uu ahaa raggii ka baxa mucaaradka ayaa isna la filayaa in dhowaan uu xisbi magaciisa la yidhaahdo Damal Qaran uga dhawaaqo caasimadda Soomaaliya. 4, culaysyada madaxweynaha Soomaaliya kaga imaanaya gudaha iyo dibadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa xilligan wajahaya cadaadisyo gudaha iyo dibadda ah, iyadoo dowlad goboleedyadu ku doodayaan in sharciyaddii dowladdii dhexe ay dhammaad tahay, loona baahan yahay in doorashooyinka iyagu ay si madax bannaan u maamulaan. Madaxda saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa u arka madaxweyne Xasan inuu khiyaano ku sameeyey, maadaama ballamadii ay galeen uu kaga baxay, sidoo kalena uu u soo dhoweeyey oo uu qaanadiisa soo geliyey xubno mucaarad ku ah si weyna loo kala ilaaliyo. Ugu dambayntiina isbahaysiyo siyaasadeed oo cusub ayaa la filayaa, iyadoo sidoo kalena xisbiyada hadda jira ay rabaan qaarkood inay isku biiraan. Isku biirbiirkaas ayaa noqon kara xoog siyaasadeed oo cusub oo loolanka sii adkaynaya, xilli dalka Soomaaliya uu wajahayo muran ku saabsan dastuurka iyo qaabka doorashooyinka. Si kastaba lama oga xaaladdu halka ay ku dambayn doonto, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii dhammaanaya xukunka madaxweyne Xasan Sheikh, doorashaduna waa hubanti la'aan. Shir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.